Militariya oo ay tiri meela Etoobiya ka baxsan bay difaacayaan. Kolley meelahaana de waa iska garanaysaa, soo maaha?
Sax, Ethiopia ciidan commandos ayay maaragtay maanta xadhigga ka jartay oo maaragtay ay maaragtay loo maaragtay la sii daayey. Ciidankii Tigreegana maaragtay waxaa lagu biiriyey ciidanka maaragtay federaalka Ethiopia lagu biiriyey. Ciidankii Tigreega dhammaantiiba ciidanka federaalka lagu soo biiriyey. Kuwii OLLFT dagaalamaysana iyagana hadda waxa 2 bilood kadib iyaguna waxay kusoo biiri doonaan maaragtay ciidanka federaalka Ethiopia kusoo biiri doona. Ethiopia xaalkeedu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad. Okay, Ifrax.
Haa walaal.
Ku soco.
Etoobiya xaalkeedu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, korneylkiina waa guulaystay.
Haye, ku soco Ifraaxay.
Ifraaxay, waan ku salaamay.
Haye.
Magaalada Hargeysa iyo adduunkii Somaliland oo dhan way wada hilaacayaan.
Wallaahi sida u hilaacayaan, Yaabbaa ku dilaya, wallaahi bilaahi, meesha sida loo dhisay alayla war horta nimanka Somaliland, wallaahi bilaahi, wallaahi waa dad xora, ma ogtahay?
Bay baqaaqdahay. Wallahi bilaahi.
Dadkani waa dad wallaahi bilaahi aad Aad iyo aad, waa dad aad iyo aad caqligooda u sarreeya.
Walaal, maskaxda lagama guumaysan. Weligood maskaxda lagama guumaysan.
Magaalada soo dhiseen, yaabbaa ku dilaya wallaahi. Ha baa Muusena dee waa kii iska dhex lugeynaya dadkiisa oo Abu Muusada lahay.
Laakiin isaguna iskala dhex ciyaarayay ee la dansayay ee heesaha la qaaday maanta.
Aaba Muusada lahay, Aaba Muuse.
Ay aabba Muusada wadaayeen.
Aad iyo
Xasan Carbal waa kaase, hala sheego Xasan Sheekh iyo maxaa la Ismaaciil Cumar Geele, bal dadkooga saa u dhex galaan.
Never, ma dhexgali Ma dhexgali karayaan.
Oo ha kasbadaan bal dadkiisa. Ma dhici karto, ma dhici karto. Adduunka inta la joogana ma dhacayso.
Aad iyo aad. Annagu farxad bay noo tahay happy 18 May. Waan ku faraxsannahay. Heel Qaran Hargeysa joogaa baan umalay, isagu Hargeysa joogaa baan umalay Heel Qaran.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
War adoo Hargeysa joogta.
السلام يا أحمد أو أنت سارن.
Hargeysa joogta soo maaha?
ها.
Shaashada
De bal ka waran, ka waran Muuse Biixi oo isagoo dhex lugeynaya shicibkii oo shicibkii Aaba Muusada ayaa maan arkaynay bal.
Xalay wuxuu markii hore dhalinyaro baabuur cusub wadata oo dabaaldegaysa oo calankii Somaliland sidata ayuu dhex raacay. Isaguna wantan buu kaxaystay baabuurtaasi, cidka wel cidma garanayn. Markii baabuurtii laga soo tegay, dhalinyaradii la dabaaldegay, waxay arkay Muuse ka soo tego, way yaabeen. Somalilandna dhaqankeeda waxa u ahaa
Kusoo biiri maysa miyaa tiri?
Oo soo fuula waxaan Isagoo shaah la cabayay madaxweyne xalay oo dhan uu jaasayay, uu dabaaldegayay, 12-kii buu seexday.
Hay. Hay.
Madaxweynena ma aha, qaad ma cuno, sigaar ma cabo, waxba ma cuno, waa nin nadiif ah. Xalay dhalinyaradiisu la dabaaldegay. Ilaahay cimrigiisa dheereeyaanu leenahay. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Ka kale yimaadaba waa madaxweynaha, kii yimaadaba anagu waa madaxweynaha inta wax garanaysa. Xalay dabaaldegu aad buu socdaa. Xalay lama seexan, maanta lama seexan, caawana kasii daran. Meel walba laydharkii oo ku xidhan calanka Somaliland u eg baa magaalada oo dhan ku xidhan. Sagaal calankiiba magaaladu calan bay noqotay. Magaaladii Hargeysa haddii dusha laga duubo calan bay noqotay.
Aadi. Oo intaad soo duubtaada maxaa usoo turtuuri weyday baasha intaas?
Waxa weeyaan
Shaashada garaac.
Kaar baan dootay, kaar baa laysii jiray, shan kaar baan ka doonan jiray meesha madaxtooyada. Shantii kaar waan soo waayey. 150 dal baa yimi maanta keliya. Inta soo tegayba xad dhaaf ahayd. Sidii sanadadii hore si ka daran, tani waa ka awood badan tahay.
Tani iyo taa sanadadii hore mayagaa isku mida? Tani dee tani Tana aad iyo aad isu qiimo weyn.
qiimo weyn tahay.
Ku soco.
Tani tii way ka bedelan tahay.
Aad iyo aad.
Guri walba iyo geed meel walba calankii Somaliland oo leydha baa lagu xidhay.
Aad iyo aad.
Magaaladu waxba tii ay naqaanayba ma ahaba, kaa naqaanayba ma aha.
Aad iyo aad.
Maxaa Axmed maxaa tuuray?
Axmed baa isaga iska baxaan malaynayahay. Axmed kolkol buu iska baxaa, moogtahay, wixiisa ayaa iska yara wixii. Annagu horta aan aad iyo aad baan horta maaragta ugu farxaan. Waan daawaday, waxaan daawaday TikTok iyo YouTube labada waan ka daawanayay. Madaxweyne maaragtay Muuse Biixi maaragtay waa nin maaragtay halgamaa, Waa nin ummaddiisa garab ay garab taagan tahay, isaguna ummaddiisa maaragtay danaha ummadda ka shaqeeya. Farxad bay ahayd maaragtay horta dhool cajiibay ayay ahayd baashani. Wafdiga ka yimid caalamka ee maaragtay halkaa yimidna sharafay kala hooyan doonaan. Bal aad dhegeyso, dadka kuu imanaya ee caalamka kaaga imanayaay wax kale looma imanayo, waa lagu eegaya. Ha, meesha waxa jiraa la eegaya. Bal aad dhegeyso, dimuqraadiyadaad se u jirtaa la eegayaa, amnigaagu suu jiraa la eegayaa, horumarkaagu suu jiraa la eegayaa, ummadda fikirkood se u jira maarata u fikirayaan baa la eegaya. Waxyaalo badan baa la eegaya. Dadkan maarata adduunka ka imanayaay ee maaragtay waxyaalo badan bay eegayaan. Waxaas maxay noqon doonaan? Taageero Somaliland bay noqonayaan. Markay xafladani dhammaato ay waddanadooda ku noqdaan, nin kasta waddankiisa ayuu u sheekeynaya, u leeyahay adeer waddankani waa waddan sidaa. Maxaad dhegeyso, kuwa madax kaaga imanayaa jira, kuwa maaragtay ra'iisul wasaareyaal kaaga imanayaa jira, oo waxaan oo dhani maxay noqonaysaa kolkuu qofkii halkaa ku noqdo inuu ka sheekeeyo wanaaggii uu soo arkay. Ha, amniga haysato Somaliland ummaddu markay aragto iyadaa yaad iskeenaysa oo maaragtay wax kasta u dhammaynaysa. Kolka annagu waxaan leenahay insha Allah waxay noogu dhammaanaysaa gool. Kolley amniga de maaragtay kolley amniga de kolley way iska xajiyaan oo maaragtay Somaliland ciidan baa haystaa amniga. Maaragtay cadowga isku daya inuu amniga khalkhalgeliyana dharbaaxo maaragtay indhaha ka soo tuurta ayaa lagu dhufanaya. Waxaad dhegeyso, amniga Somaliland cidda isku dayda inay khalkhaliso iyadaa khalkhal geli doonta. Ha, iyadaa khalkhal geli doonta. Laakiin annagu waxaan leenahay war Somaliland haddaad ku dayanaysaan ku dayda, haddaad xaasidnimada iska dhaaftaan, war waddankan aan ku dayanna dhaha, ha aan ku dayanno dhaha waddankan oon maaragtay sidooda wax u hagaajisano inaad tidhaahdiin baa idiin quman. Aniga say ila tahay weeyaan. Axmed Nuuro waa dhacday, khadkaa kaa xun. Axmed Nuur, khadkaa kaa xun. Axmed Nuuro, khadkaa kaa yara xun. Ha, khadkaa kaa yara xun. Baan ku socdaa Ku so ya.
Soo saaray. Shaashadaan garaacaya, khadka ay tuuray ma garanaysaa? Shaashadaan cirka marinaya.
Ha, maya, waa caadi wey, shaashadu caadi bay hadhow bay iska garaacanayaan, waxa maaha.
Axmedow, intii hore Axmedow, intii hore maad arkayte mar aan kuu soo galay shaashada aad kugu garaacay, waa iska tegay, dabatana waa soo noqday.
Ah. Hay.
Xalay amakayaan 40 kuu geeyaan, iska 40 baa geeyay xalay, markaasaan iska seexday.
Waa xalay waad garaacdeen, xalay si fiican baad u garaacdeen, xalay si wanaagsan baad u garaacdeen shaashadda, xalay waad iska hagaajiseen. Oo xalay xitaa Hadda xalay xitaa koofiyadaa socday moogtahay, xalay waa wuu shidnaa xalay qolku moogtahay, xalay si fiican buu shidnaa ya pilot.
Soo dhow Asri, soo dhow.
Waryaa kale, waryaa Axmedow, ni horta qolamaa tahay?
Inuu iska dhaaf qolada, waxaan ka sheekeyna ka sheekeyn.
Waa ninka
Dadku iska soo galaano qolo ma qolaan ka sheekeynaa mise waxaan ka sheekeynaa happy 88 18 May yaan ka sheekeynaa? Ku soco, 18 May baa hayaan ka sheekeynaa, anu qolo kama sheekeynayo.
Waa dadkii xanuunsanayay Axmedow, waa dadkii xanuunsanaya.
Bal suga hadda aan sugno, bal suga, yara suga, yara yara suga, Ha hadlee, suga dee horta.
Kule.
War pilot.
Aa, warme xaadirada 18 May anu maana daawanin weli. Mana ana arag, anu ciidan ma arkay, laakiin dabaabaadii wixii mari jiray weli ma arag.
Xagee ka soo jeedaa adu?
Waa berri, waa berri oo u adkayso.
Xagee ka soo jeedaa?
Haa, war anu D5 baan ahay inaadeen.
Ya?
Anu wiil D5 baan ahay, D5.
Ha, D5 waxaa tahay kilaamist.
Mareexaan baa tahay.
Kilaamist baad ahayd.
Haa.
Kilaamist walkee?
Waa reer Jigjigaan ahay.
Ma reer Jigjiga?
Waa nimankii baallada cafarta iyo waxay ilkaa ku qaadan jireen.
Jigjiguu ka yimid iyo waa nin fiican kala daabaa la saa ma maamaada maad maqasho horta? Jigjigu ka yimid iyo waa nin fiican kala daaba.
Hadda City baan siday tahay joogaa.
War haay, maad maqashay maamaada Jigjig waa Jigjigaan ka yimid iyo waa nin fiican kala daa? Maad maamaada ma dhegeysatid?
Maya, waa jeebkaaga niyo laangaab baa tahay inaadeen.
Maya, jeebkayga maaha, dadku way wada yaqaanin. Adna waa sheeko, waa maamaa jirta weeyaan.
Nin baa dibi Wajaale keenay.
Waa dad qabyaalada aaminsan, wiilka aaminsan ee ilibsanayn salaamu calaykum lama odhan, si islaamka igama samin. Marka qofku hadduu qabyaalada caabudo waa noocada.
May meel buu yiri, eeg eeg eeg, inigu bandaa fahmin, inigu bandaa fahmin. Heel Qaran iyo Axmed Nuurow, Isagu meel buu ii riixi rabaa moogta. Barnaamijka wuxuu rabaa inuu meel geeyuu rabaa moogtahay. Aan la socdo anigu ninka moogta. Inigu lama socotaan.
Waa garcan ninkan.
Ha, isagu wuxuu rabaa inuu barnaamijkan leexiyo oo uu meel ku tuuruu rabaa. Meel buu rabaa isagu inuu ka hadlo.
Wilu jeediyuu rabaa.
Ha, inuu isagu barnaamijka meel kale noogu jeediyuu rabaa. Meesha ma galayne. Haye waraag bal ku soco. Maxaa jira? Horumar ma jiraa meesha? Horumar ma jiraa Jigjiga?
Anigo maanta waaba 18, waxa ma jira, lama dabaaldegine.
War maanta waa 17, waa hurdaaye.
Ya, maanta 17 ba.
Waa 17 maanta.
Walaal, taariikhda lama socota miya?
Telefon ma haysatid?
Teleefon waa haystaa.
Dee maxaa telefonkaa kuma sheegayo maanta? Waqtigeeta uu kuu sheegayaa.
Wixii baan garanay, 18 May, 18 May un baan leeyahay oo wax alla waxay tahay baan garan lahaa.
Ha, ma 18 af Ingiriisigii waa 18-ka May weeyaan.
Haa, may beri baan daawanayaa waxa uu soo hadhay. Intii hore waa xisaabta waan la socdaa intii taaliyo ma arkay.
Horaa loo yidhi inaabti idoorow, horaa loo yidhi, ma aragtay? Yaa isma oga aqalkiibay aslaysaa, isma oga uusigiibay shidanaysaa, ma garanaysaa? Markaa beri kalo dhulgariirka eega, dhulgariirka ciidankii waa la qabsaday buu yidhi.
Ifraaxay, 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 Ifraaxay.
Weeye soo ma?
Aha.
Ifraaxay, Axmedow, filimka maad fahmin.
War khadkaa inaga cas, adiga Axmed Nuur.
Somalilandba.
Dayna hubkii iyo adduunkiiba lala hadhay.
Hubkii Somalilandba inay lala hadhay bay u haystaan. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan iska
Hadda waa la heshiiyey, inta idiin soo hadhay haysta in adeer, waa waxba ma rabno wax kale.
Walaal, waxaan ku yidhi ma kuu wey.
Xaguu ka soo jeedaa isagu? Wararta aad soo leedahay af kilifeef baan ka soo jeeda soo leedahay.
Haa, iska sug, iska
Kelfays baan ka soo jeedaa, isagoo idoor oo dhan meesha fadhiyaan, maxaad u idoor baa tahay?
Maya, kaalay adigu eeg, haddaad kilil shanaad ka soo jeedid, ma kililka shanaad iyo Somaliland baa islaayay?
Adigoo abaaqorow baad ka soo jeedaa makiilka shanaad iyo
Waar isagaa ku jeedsanina, ka sheekee waxaad.
Maya, eeg, waxa weeyaan Kililka Shanaad iyo Somaliland waa saaxiibo, isma laayaan, way wada shaqaystaan. Adigu halkee ka socotaa?
Haa, maya, Kililka Shanaad iyo Somaliland waa col, maadaama ay Dhulbaanta la dagaaleen walaalkood yihiin.
Aduma Dhulmaanta ahayd? Dhulmaanta waa Somaliland. Adu maxaa kaa galay? Adu Dhulmaanta ile waa rag reer Somaliland.
War idoor ba reer Somaliland, Dhulbaanta waa khaatmaysteen.
Adigu yaad ahayd balukaadiyo? Subxaanaka yaa rabbi, kan yaa naga afbay. Adigu yaad ahayd?
Anugu reer Sheekh Cabdiraxmaan Cagreer, wiilashii laandheeraha ahaa.
Ma Ogaadeen baad ahayd adigu?
Aa.
Ah, Ogaadeen niyo, Ogaadeen dee, Ogaadeen niyo, Ogaadeen niyo, wuxuu sheegi male, iga dhaaf niyo, nimankaa Ogaadeen nagu jirin niyo, Ogaadeen haddaad tahay niyo.
Ogaadeen 2 cisho ka bacdi bay maskaxda kusoo
War Ogaadeen, war Ogaadeen.
Waa timirtii hore dabloowa.
Timirtii horaa loo dabloo.
Horeba dabloowa.
Timirtii hore ma cunta? Timirtii horta ma cunta? Timirtii ugu horreysay ma cunta horta? Intuuna idoorku timir kale kugu keenin aanu sheegnay.
Horta waa laga dambeeyey, waa dhaweyd baa laydh la gaadhsiiyey. Markaas yidhahdeen laydhkaan nalaga dambiyo saaq, waxaa yidhahdeen laydhkaan nalaga dambiyo, gabdhii baa naga dhiciye.
War yaahe.
Laga daba yimid.
War waxaan ku yidhi timirtii hore ma cuntay intayn idoorku intayna kuu keenin timirta kale? Aanu sheegnoona, war nimanku timirta hore mayna cunan idhaahe.
Iyo adeer, timirta waan sii yaqaano, markaan saa u gatay waan gartay baashu dhafaruursi aba nin ay tahay. Dhafaruurta ma taqaanaa?
War maxaad timirtii hore loo dablaya? Soo iniga maan wixii yidhi ee faraqa inta ku guntadeen geela.
Lagu gaaday waa been in adeer, nimankani waa niman faniya.
Okay, webiga aad sokorayseen ka waran? Webigii sonkorta ma macaanaaday? Webigii webi aad leen sokor ku shubteen, webi dhan oo iska socdaad sokor ku shubteen oo tidhahdeen anagu noo macaanaanayaa shaah dambe haddii toole oon wax ka iibsana ma jirto. Kolkaasaad webi kolkaasuu farta ku dayay, uu maarata isdhanaday. War wuxuu ma macnaa, ma macaana buu yidhi webigu. Kolkaasuu yidhi anaa ku soo laaqayo intaan ku dhaco. Wuu ku dhacay, yaxaas baa hoosta ka qaatay. Kii kalea yidhi abkii yaal adowgii la cadaab reerahoodii buu u geynayaa buu kaga daba dhacay isaguna. Warta adiga maxaad maamaadan doqonnimada maxaa le, waa maxay baashan doqonnimadii?
Adeer, taariikhdaasi waa been, iyadoo runa ma rabtaa?
Hee.
Webiga horta sokorta waanu ku darnay.
Sokorta inaad ku dartay taa layskuma laba isma weydiinayso.
Taa waanu ku darnay, laakiin taariikhdu sidaas ma aha.
Hee.
Jubbada meesha la yidhaahdaan Ingiriis kula dagaalanay.
War Jubba haddaad tagteen, Jubbada haddaad tagteene.
Deganaayeen aan kuu dhameeyo, dhegeyso.
War webigu wuxuu ahaa Etoobiya, Jubba iyo dhulka ha u kicin.
Ma ahayn, ma ahayn, xaggaasoo ahaa waa taariikhda.
Jubba weligiiba mayniga haddaad tagteen, Axmed Madoobunba hadda inagu raraye, laakiin Jubba haddaad tagteene waxaad Etoobiya ahayd Xayla Silaasay 20-ka baabuur.
20-ka baabuur Xaylislaas ayna siiyey, soo maahayn?
Axmedow.
Silaasana qolo mu ahaa.
De Xaylislaasa 20 Okay, maxaad leedahay Hiil Qaran? Khadkaa kacas Hiil Qaran iyo Axmed Nuur khadkaa kacas.
Waxaa weydiisaa Hargeysa, Hargeysa. Hargeysa markii buuriga laga kireeyey, buuri guri gaadhiisa jabay meesha yaala. Markii buuriga laga kireeyey fuuleen, lacagtii laga qaatay.
War hee, wax kastaba Hay, wax kastaba iyagunbaa lagu magacaabaa.
Buuri guriga hor yaala.
Doqonnimo kastaba waa sidee? Naanu nimanka ogaadeen waan ka yaabay. Maxaa doqonnimo kasta iyaga loogu magacaabaa? Balubkaas boodhi baa lagu magacaabay, timir baa lagu magacaabay, webi la sonkoreeyaa lagu magacaabay, waxyaalo badan baa lagu magacaabay, moogtahay? Waayo nimanka ogaadeen waa sidee?
Maya, taariikhdaas waa la bedelay.
Haye, ha, maxaa lagu bedelay?
Taariikhda waa la bedelay. Taariikhda saasay ahayd, deedna sahaydii baanu webiga ku gurnay.
Hay.
Saasaa loo yiri webibay sonkoreeyeen.
Dee maxaad ugu gurteen webiga? Webiga maxaa ugu gurteen?
Lama qaadan karin adeer, gaadiidna ma jiri jirin, baabuur ma jirayn.
Hay.
Biyuha idiin sii qaadanaya, idiin sii dhaweeya.
Yaa inii keen oo ma biyaha iniisii qaadi lahaa oo reeraha idiin keeni lahaa? Alla doqonnimadu weyn soo. Waree haddaa baad ka sii dartee, waabaad ku bahal cajiiba baad ku dartee, tii horaaba ronayde. Oo ma baabuurada maadaama gaadiid jirin, webigu ha noo qaado oo reerihii ha noo geeyaa tirahdeen, iniguna ma raacdeen?
Maya, ka tuur, maya, waan ku daadinay in adeer.
Dee haa, inigu yaa qaadi lahaa dee, ile reerkii yaa qaadi lahaa, islaamigu maad ku daad.
Ma rabina, awrtaan ku raranay wixii aanu heli karnay. Ilaa awrku laba xaba ka badan ma qaadi karee.
Dee haa, yaa raacay sonkorta webiga lagu daadiyey? Yaa raacay?
Sonkorta waxaa raacay idoor baanu ku nidhi ku laaqa.
Na na na, sheekay idoor waaba idoor waa ka timirta inaga iibiya daa, xagaa u leexina adeer. Maamaada hagaaji baad lahayd oo waad xumaysay, maamaada waad xumaysay.
Axmedow, maamaada waxaa ka wanaagsan oo ka muhiimsan dagaalkii labaad ee adduunyada ka dhacay East Africa. Markii Talyaanigu jabay, reer Somaliland Radio Hargeysa waxay kaga heeseen: "Talyaaniga jabay, jug baa ku dhacday, xaggee Jarmal joogi doonaa?" Talyaaniga jabay, jug baa ku dhacdee, xaggee Jarmal joogi doonaaye, laylay ya. Waa markii Etoobiya lagu jabiyey Talyaaniga. Hadda Firdhiya wuxuu joogaa Talyaaniga, gudoomiyihii Laascaanood. Waxa uuna waxa casuumay xisbi cunsuriyiin oo kasoo jeeda fashiistihii. Magacana magacay ku casuumina waxa weeye, Firdhiya wuxuu la baxay hogaamiye. Hogaamiye macnaheeduna waa Duujey, Duujeyna waa Mussolini. Duujey, Duujey Benito Mussolini. Fashiistihii lagu laayay Etoobiya iyo Somaliland 1941 baa casuumay Firdhiye, casuumay Firdhiye. Ya, 1941 markay jabeen, mataqaanaa, Talyaanigii jabay, dadkii ay dhaleen, dadkii ay dhaleen iyo wixii ay ka soo jeedeen oo beesha Majeerteeniya, Talyaaniga iyo baandadii askari, baandadii Etoobiya oo Talyaanigu usoo kaxaysay, Garasyaani watay iyo Jeneraal Badolia, dadka qashinkii ka soo hadhay baa maanta casuumay. Awoowayaashoodii hore ayaa maanta casuumay Firdhiyo, waxayna ku casuumeen magacan Duujey, hogaamiyey. Ya.
Af Talyaaniga ma Duuje?
Marka waxaan leenahay Talyaaniga jabay, jug baa ku dhacday, xaggee Jarmal joogi doonaa? Af Talyaani macnaha hogaamiye waa Duujey wey.
Okay, naga dhaaf. Ninkani eeg eeg.
Talyaanigu.
Eeg, waxa umanaan soo gelin. Ninkani wuxuu rabay inuu naga leexiyo topic-ga, uuba naga leexiyo already. Ma arkaysin ninkan inuu topic-ga naga qaso? 18 Mayka iyuu rabay already, waa naga qasay oo waad arkaysin siduu u qasay. War naga dhaadhac, dhaadhac, war magaciisa dhaadhac, iska dhaadhac. Baylood aad tahay ma jirtee, bayloodkii webiga sonkoreeyey iga dhaaf. Kolka 18 May Hargeysa yaa jooga? Intiina Hargeysa waxaa jooga Hilqan, Hargeysa jooga. Yaa jooga Somaliland? War maxaa tuuray inankii? Aaway, muu ka dhacay meesha inank radio? Aaw radio muu ka dhacay meesha? Radio muu ka dhacay?
Axmedow, dabaaldegii waa socdaa.
Hay.
Caawa u daran, caawa habeen shaan meel walba dabaaldeg baa ka socda Somaliland. Ma dhow 12-ka umaqaya ama 1da waa la xirayaa oo bedda bay noqonaysaa. Hadda berisa wixii ka dambeeya ilaa 1da waqti baa loo gaarsiiyaa oo ay ku dabaaldegaan. Magaaladu aad bay u kacsan tahay, wadanku aad buu u faraxsan yahay. Jawigu waa jawi aad u habiya. Dhulku waa dhul rooban oo roob baa daayay oo miyi iyo magaalaba calanka waa la qaatay, caanihii waa la cabayaa, faantadii waa la cabayaa, xaaqku waa okay. Dabaaldegyadu way socdaan. Berintana sanabradii u weyneed baa dhacaysa ee ugu weyneed Somaliland. Ninkii iska hadlaya Axmed waa iska hadle meesha faan iyo annagu ma faano.
Beena ma seegno, waxaan jirina kama sheekayno, laakiin dad baa ku faaqa oo ka shaqeeya. Waxaa dowladdii Maxamed Siyaad baan cunno haddaba ku faaqayna maad arag. Ninka raggana waa la yaqaanaa, ninka waxa guudayo waxa kale. Marka Somaliland gobonimo ufuud 150 dala baa timi, 150 dala. Magaalada dabaaldegyo badan baa ka socda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ka socotaa. Marka meelo gaara laga reebo, dee waxaan ku yidhi adduunku waa sidaas, barwaaqa ku jirnaa, guul iyo gobonnimaan leenahay. Ictiraafkiina waa hoosta ka sii kowdhe, xaalad waa kaa sidaa.
War ku socda. Yaa ku soconay? Radio ku socda.
Haa, anigaa ku soconaya. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha Etoobiya, boqortooyada Etoobiya ee kasoo aasaasantay Aksum, ya ee Aksum kasoo aasaasantay, ee ka horreysay, ee asalkeedu yahay wejigii gubnaa. Magaca Etoobiya mataqaana waa kelmad Griiga, wejigii gubnaa, waa faraaciintii madoobeed baanu nahay. Haddaan nahay Etoobiya iyo Somaliland, Black Pharaoh baanu nahay. Waxaa naga soo jeeda Boqor Biyankey, boqorkii dagaalka, oo nimankana uga magac darray Abiy Axmed, King Biyankey, boqorkii dagaalka, ninkii ugu horreeyey ee mufakera ee ku fekeray qof kaa fog waa dili kartaa. Waxaa la odhan jiray Biyankey, wuxuu ahaa boqorkii faraacinadii madoobay. Marka Abiy Axmed ninka la yidhahdaa waa King Biyankey, boqorkii dagaalka, King Biyankey. Abiy Axmed waa nin kushitiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaan leenahay, Itoobiyana hambalyaan leenahay. Wixii ka xun horumarka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhiman kartaan, xabaaluhu waa bilaash, madaraqyadu waa niin yaalaan. Haddaa rabtaan isdila, haddaa rabtaan isdila. Wixii dhimanaya ee meelaha soo turtuban xuduudaha iyo meelaha kasoo qalqalinayo, idinku xadkiina qaata, qoorta iska sura, lafiina isu dilo, annaga dembigiina aan gelina.
የሚታወቅ ሲሆን ለጀርመንም ብዛት ያለው ብሬንና ስናይፐር መሸጧ ይነገራል።
Ku soco.
ይህ የአቶ ተመስገን የአዘርባይጃን ጉዞ ከጦር መሳሪያ ሸመታ ጋር በቀጥታ ሊገናኝ እንደሚችል ነው ምንጮች የሚገልጹት።
War ku soco.
ጦርነቱን መሪ
Heel qaran oo ku socda.
Waxlaan waxbaan wadwada.
Somaliland soo martay iyo Jamhuuriyadda Somaliland goonisitaankeeda waxaynu ugu soo samirnay, waxaanu ugu soo samirnay dhulka oo aan daar dhisani jirin, qasabad biyood aanay ku jirin, oo aan koronto lahayn, oo aan iskuul lahayn baanu kusoo samirnay. Maanta daaray leedahay, baarlamaan baan leeyahay, xildhibaanaan leeyahay, guurti baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay. Nin u daba fadhiisan maayo anoo madaxweyne Hargeysa ku haysta oo ku haysta baarlamaan, oo booliis ku haysta, oo military ku haysta.
Aad iyo aad.
Nin kale sii hoosta manacasnima, nin kale waa kaale wax la qaybsada Soomaaliya. Hal ra'iisul wasaare ku-xigeen Somaliland idinku matelo, anigoo madaxweyne iyo 66, 82 xildhibaan iyo 82 guurtiya, 30, 100,000 oo askari, intaasoo waxaasoo dhan in la kala yeriyo aanu noqono mataqaanaa ba iyo gobollada Soomaaliya. Waxaanu cidna ka yeelayna maaha, risiqa iyagana cidna uga tanaasuli mayno. Waxay taagan yihiin waxa adduunka laga helo. Waxaan isku haysanaa Soomaaliya maaha walaal, wallahi waa dawarsi iyo bilaahi tala aan idinku dawarsanay taagan yihiin. UN-ta waxa laga helo noo ogolaada, annagu aan siin weli UN-ta waxa looga helo annaga idin siinayna. Soomaaliya waxaan ugu ballan qaadayna aan leenahay dawarsi baynu isku haysanaaye, annagaa raashin idiin qorayna, annagaa wax idin siinayna, na ammaan geliya. Ya qaybta dawarsiga aan nagu marantihiin waxaan nagu haystaa waxa weeyaan idinku matala caalamka aan idinku tuugsanno. Ha tuugsanin aanu leenahay. Waxa caalamka heliisay annagaa idin siinayna, annagaa raashin idiin qaybinayna, sida abaartii 2010-kii. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ahow, nin walba guriga ha kugu filaado, ha ku qaado awrkaagu, ha ku qaado awrkaagu.
Sax.
Idin risiqeygana waxba idinka siin mayno, waxaanu idin garanna mooyaane wallahi inaan xoog nagaga qaadayn. Baysaska Berbera annagaa ale, badda cas annagaa degan. Adduunyada waxaad ku nooshihiin alla ka jeed. Idinka iyo Madagaskar isku mid baa tihiin, Soomaaliya iyo Madagaskar wallahi waxba isma dhaabaan, iyo Qubris iyo jasiiradaha fogfogfog mantaqadweynta Hindiya noole istaraatiijiyad baa tihiin. Ya warwa islaamaya ku socda il qaran iyo wafaa kalow.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Iimaan Ducaale, Iimaan Ducaale soo galay qofkas marka aad soo galay. Qabso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Happy 18 May.
Happy 18 May, Axmed, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Aad iyo aad.
Reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Calashaan iideena 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin aada xasuus gaara noogu leh, waa maalin aanu ku soo noqonay dalkayagii aanu ka tagnay isaga oo dhisan.
Oo waxaan kugu idhi sidaa u camiran nalaga qaxiyey, madaafiic nalagaga qaxiyey, aanu ku soo noqonnay.
Aad iyo aad.
Isagoo aan daari ka taagnayn oo sandaqadi ka taagnayn oo macal oodihii la rartay daaradaha xaafadaha oo kale, oo aan wax alaaliya wax lagaga tegi jirin, oo gidaarada macal wixii ku jiray, gidaarada garaa'idadii ku jiray macal lala baxay iyo qoryihii albaabada, iska daa jiingado, gidaaradii macal jaajuurkii la urursaday. Marka waxa weeyaan waa maalin xusuus gaara nagu leh, waa maalintii aanu noloshayadii, waxaan kugu idhi, aanu hagaajisanay, aanu cadowgii na gumaaday ee dalkayagii intuu naga qaxiyey dabeedna diirtay, sida diirta u diirtay, in daasad kaga tegin, wax allaaliyo mood iyo maal wixii yaalay intuu ka rartay, aanu iyadoo bannaan cidlaa intaanu nimi dhabdhabanay. Maantana aad arkaysaanoo dee indhaha caalamka iyo cid kasta oo
Saakiyo waaban yaabaybe, anigu waaban yaabay Hargeysa loo dhisay iyo
ay arkayso sida ay u dhisan tahay iyo noloshaanu samaysanay iyo nabadda aanu samaysanay, lacagtayada iyo dahabkayaga bannaanka yaala, waxaasoo dhan waa isku duubnidayada, waa calooshayada fayow, waa cadowtinimada aanaan cidna u haynin, waanu ilownay.
Aad iyo aad.
Waxa laaliya wixii nala gaadhsiiyey waa annaga heesaa u qaadnee, dhammaan cafis baan ka wada dhigay. Marka haddana waxaa jira dad weli iyagu qoolaaliyaya dalkii iyo dadkii sidaa loo galay inay dib haddana, maxaan idhahday, uga taliyaan. Waxaanu se leenahay, waad riyooteen, runtu waa maxay? Somalilandna way socotay maanta, wax laga qaban karaa ma jiro.
Abad.
Cadow cama baanu leenahay, Somalilandna guul baanu leenahay meelay joogaan shacabka reer Somalilandna hambalyaan leeyahay. Etoobiyada aanu deriskanay, walaalaha nahay, maalintii diyaaradu tariisada nala dhacayeen annagoo cagacada aanu Etoobiya galay, Itoobiyana gamco furan baana lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa dal aanu deris nahay, walaala nahay. Waxa weeyaan annagu wax dhibaataa maanaan ka arag, wanaag mooyaane. Dadkan qalbadu jaban tahay ee Etoobiya ku qafiifay, waxaanu leenahay annaga Etoobiya derisna waanu nahay, waana dadkii annaga noo gargaaray markii ay Soomaaliya suuqa ay tagteen na gumaadaysay, diyaaraduhu ilaa iyo xadka Itoobiyana eryanayeen. Hambalyaan leeyahay dhammaan Etoobiya iyo Somaliland. Shalayna waxaan arkayay arrintii MOU d oo iyaduna la yidhi bishan dabayaaqadeeda la dhammaystirayaa.
Taas way soo gabagaboobaysaa hadda.
Taasina waa guul kale oo iyaduna soo hoyatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaanu leenahay ishii bugtay ku bikaacso. Reer Somaliland hambalyaan idin leeyahay meelaad joogtaanba, aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Iimaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.